Waxaa ku dhaha aniga dhan waxaa dareemayaa culays, qofaa u cabto iyo qofaa dhibteeda u sheegto oo maanta tarab isiinaya ama maaragtay i tarab taaganna ma jiro. Ma fahanta walaale? Walaad waxaa isdhahay iskaga tag meesha, Xoogaa xataa nafis soo qaado, maaragtay, ista soo nafis, wadamo tale aad, wadan tale aad, maaragtay, ista soo nafis, hawo iyo nafis iyo dad ista soo barbaro.
Qof wanaagsan baa tahay.
Saasaa isdhahay hadda. Walaahi bilaahi, xoogaa iyo nafisaa u baahanaa, qof naxariis i siiyo aan nafis ku dareemaa u baahanahay. Ma fahantay abaayo? Dhibaata way haysataa, laakiin waxaa u baahanaa qof nafis i siiyo aad ku dareemo nafis ahaan. Ma fahanta abaayo? Walaahi ani hadda toor fiiri, Talyaanigaa joogay. Talyaanigii markaa joogay, walaahi wiil oo maaragtay stressa i haystay, jidaa jiifay, tari lacagti baa iga dooday. Yurubtan tale inaa soo aadaa rabay. Marka tariimada sidii tigita loo jarta ma aqoonin. Marka xoogaa lacagtina meesha waa ku doodoomay. Marka walaahi wiil maaragtay reer waqooyiga meesha soo jidta maraa, Soomaali maataa dhahaa oo dhahay, niyadoo ii dhisi jiraa kula jidta uu ila fadhiisan jira meel baan hoof dhowr habeen ku hoyday, wuu igula hooyanaya, wuu ila fadhiyay. Fiir abaayo, maanta markii qofku tarab taagan oo niyadda kuu dhisaayo oo aa haysatid, xataa stressta culeysta ku haysto abaayo wataata la yaraanaya. Laakiin markaa taligaa nolosha aad ku noqotid oo qofku caawinaya, xataa Soomaaliya kuu damqanaya aaweysid, abaa xanuunaa dareemaya nolosha. Oyoy ya.
Hooyadaa way kuu duceynaysaa wallaahi. Maalin dhaweeto hooyadaa muuqaalkee waxaa arkayay laga soo duubay.
Ana Hooyadii hayso abaarta maanta anoo uur waa dhibtoonayaa, Jarmal joogaa ku rafaadsanaaye.
Kuma habaarin, kuma habaarin. Istaahil, ha ooyin xabiibtii, xabiibtii ha ooyin, xabiibtii ha ooyin, istaahil.
Ya.
Ha ooyin xabiibtii. Hadda haddaan Jarmalka joogo waa ku imaan lahaa wallaahi, laabta ku gelin lahaa, waa ku aamusiin lahaa, igu nafis baa ku dhihi lahaa dadkan.
Dareemo muruga i hayso, yacni ii naxariisto, maaragtay, igu dhaho waxaan waa moodaysaa, niyadda u sheeginayo waxaa mataqaanaa, waa ogahay muudkal wax yar, waa ogahay dhib waa i haystaa baa wax yar muudkal gabarey haystaa aniga, laakiin waxa uu igu dhaho way kuu toosaysaa, way kuu hagaagaysaa, niyadda qaar u sheeg, awalwelin, raali ah, istaahil, culeysta waa mooday, anaa tarabtaada taagay, laabta i tiri, naxariis ii muujiyo, intaasaa u baahanayo. Xataa culeysta iyo dhibaatadaa dareemaya waa moodi lahay, ma fahante? Laakiin nolosha taligaa ku noqda walaal, aniga taligaa qol ku jiraa, qof niyadda i dhisay malaan, xataa dhartayga ma dhaqdo, wixii oo dhan wasaqa iga noqda, culeysaa dareemaya ani. Walaahi martii aa culeys maanta aad dareentid oo qof ku dhaho way kuu toosaysaaye oo ku dhaho saas tarabta taas siiyo, adiga dhan deganaanaa dareemaya inuu qofka ku tarab taagan yahay, ma fahantay? Inuu keliya ma ahan caawin, xataa hadduu qalbada kuu dhiso oo niyadda kuu dhiso oo laabta ku tiriyo oo maqaayad meel aa isla tagtiin, kafay isla cabtiin, qalbadaa kuu degayso oo niyadda kuu dejiyo, kura waxaa waa adduunya, dhibaatada kuu dhacay beri waa aqal, maanta waa adduunyo, sabar yah, waa xoogaa niyadda qalbadaa kuu dhismay. Abaaya ma haysto qoftaasoo kale, ma haystaan nin ama naag wuxuu rabaa noqdo. Aniga nooc qalbada culays baa ka dareemaa, meeshaan teli baa ku noqday, qof ii joogta mala, walaal iima joodo, dad iima joodo, dad baa ii dhibaateeyeen, taleefanadeedii la aruursaday, nintii maanta abuurta u yeeshtana sidaas meel cidlaa uu iiga dhaqaaqay, ma fahante? Qanja weyne meel waxbuu ii tari waaye, wuu ii caawi waaye, duurtiisii magaalkiisa ista dara, naagihiisa ista raacay. Anigaa meeshaan ku dhibtoonayo maanta, waa ku cidloonayaa, farxad ma haysto aniga dhan. Anigoo maaragtay stressta daalada igu fureen oo taleefanadeedii qaateen baa waxaa haddana ninkan iigu sii daray. Markaasaa soo istaagay, cidlo aa soo istaagay, lacagteedii ma haysto, taleefanadeedii ma haysto, nintii maarata uurta ii yeelaan ku nafsilaya ma haysto, wuu iga dhaqaaqay. Aniga dhanaa abaayo cidlaa dareemaya, qol taligeeyaa tasoo toosaa kuna soo toosaa, xanuunaa dareemaya, qalbiga xanuun. Walaa hadda waxaa ku fitira xoogaa istaba baxba, Jarmalkaan tabax, xoogaa wadan kaleba u gudub, ma fahantay? Haddaa rabtaba jidka saxeed, dad raadi, dad aad ku nafistid oo yacni xoogaa ay farxad ku siiya, aad habi aad la sheekaysta, ista raadi walaal. Walaa culeysaa dareemaya, xanuunaa dareemaya, qalbi ahaana xanuun u dareemaya aniga, ma fahantay walaal? Walaahi bilaa inaan been kuu sheegin, qalbi ahaan baa xanuun u dareemaya.
Daahile, gabar aqli badan baa tahay baaya macaanto, niyada kheyr u sheeg. Dadka Jarmal joogana waxaa leeyahay gabadha caawiya, dharka u dhaqa. Jarmal haddaan joogi lahaa wallaahi aniga beebigayga waa soo tegi lahaa.
Caawinaadta maraba ay dhaafaan bis, caawinaadta maraba balaayada.
Hataa gabadha waxba ha yeele.
Dadkaa inta joogaaba dad waalano Xanuunsana maxay caawinayaan? Iitaaba waalane oo dhibaatadana iitaaba i dhibaateeyo i dacweeyaba, maxay i caawinayaan? Taa balaayada.
Dhibaatada una kaa daayaan, guys, dhibaatada ka daayaan.
Soomaalida Jarmalka joogta dad aad u xun waaye, dad xun waaye.
Wallahi ani UK baa jooga, UK dad fiican baa ku nool.
Waa ku salaamay Istaahiley.
London baa joogaa.
Taa qaaday naadeer, wuxuu culeysaa dareemaya naadeer.
Adeer, isha waaye ila tahay Istaahiley, isha waaye wallaahi. Hadda waxay ila tahay muhiimadda oo hadda waxa inaa saarto inaa faatixada.